Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Kala wacan kala duwan maalmuhu. Maanta waxaa qalin bedelanaya dufcadii saddexaad ay soo saarta Macalin Xabiiba. Mahadi ka gaadheen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo magacayga Yaasiin Tabcaan Nuur, halkan waxaa kasoo jeedi doonaa mid yar oo aan ugu magac daray Habeen Waa Hoose. Inkastoo haweenkiyo ku howlo badannahay hagitaanka gurigiyo howlaheena gaarka ah had iyo jeer ku lolonnahay, xilka hooyanimadiyo ubadka horumarkoodana heegan aanu nahayaan abidkeen hilmaameyn. Misnamaan habsaamino, halkaa kuma ekaanine, horay baan u soconaa. Hadafkeena gaar iyo hamigeeni maan gabin. Haweenkii haddaan nahay, hayaankeenu waa meel, hadafkeenu waa guul iyo goobo madaneed. Inaa gool ka dhalinaa murtidu waayaan waxbayaanin rukun iyo hadal idinku daalin. Maamaa horaa tiri, hadalkiisa badaniba haamo lagama buuxshee. Hadafkiyo ujeedada bal haddaan hore u galo, halkan aad arkaysaan ishaaracsanaysa hormuud waxaa ka ah Macalimad Xabiibo, muddo dheer ku howlaneed inaan heerkan gaarno himilada rumaynaa. Macalimad Xabiiboy, gobol soo iftiimiyo waxaa tahay alqaadumar. Macalimad Xabiiboy, gobol soo iftiimiyo waxaa tahay alqaadumar. Haweenkaa badanaay, hablihii haddaan nahay, hambalyaan ku leenahay. Hablihii haddaan nahay, hambalyaan ku leenahay. Hibadaada gaarka ah Rabbi kuu hadiyeeyena halkaada kasii haayo, u horay asaaga, u horay asaaga.
Hagaag, meesha waxaa ka dhacay ammaana ka dhacda ku saabsan Macalin Xabiiba Mustafa Cali. Waa tahay, Samsam, aad ay u mahadsan tahay. Haatan waxay la xiga Salma oo ina soo jeedin doonta gabay. Kusoo dhawaa.
Itaal iyo muruqlaxaadka, awood iyo cududnaanta, kartida. Itaal iyo muruqlaxaadka, awood iyo cududnaanta, kartida adag iyo adeeqa. Anigu waxaan ahay afkayga. Astaan muuqliyo sifeynta, abaartoos iyo cadaynta, soo raaca Soomaaliyaadka. Anigu waxaan ahay afkayga. Axdiyo ahdiyo jibaadka, axdiyo ahdiyo jibaadka, ahay iyo cabtalayda, ahay iyo cabtalayda, mirtiyo cartiyo allayda. Anigu waxaan ahay afkayga. Isaga iyadiyo tusmaynta, kuwaas iyagu iyo intaasba, inaga adiga iyo inteena. Anigu waxaan ahay afkayga. Hadeer amintiyo ayaanka, hadhowtiyo arag fogaalka, ilaa daba taariikh awaalka.
Xabiibaheenahay hortaa waa la ciilanay, xabiibaheenahay hortaa waa la ciilanay. Oo ciilbaan qabnay, oo ciilbaan qabnay, cilaan xaggeen ka baranaa? Oo ciilbaan qabnay, xaggeen cilaan ka marsanaa? Xabiibaheenahay hortaa waa la ciilanaa, xabiibaheenahay hortaa waa la ciilanaa, oo cindigeena ana ciil baa ka buuxanaa, iyo cilaan xaggeen ka barana maceersanaa? Xabiibaheena, xabiibaheena aan helno waan ka ciil baxnee, xabiibaheena aan helnay aanu ciil qabnaa. Allaha barakeeya gacanteeda qaaliga.
Waa tahay, haatana waxaa ku xiga warbixin ku saabsan Xabiiba Mustafa. Xabiiba Mustafa Cali waa gabadh baratay qurxinta dumarka qaybaheeda kala duwan. Xabiiba ayaa waqti dheer bilowday xirfadani. Xabiiba ayaa tiri: "Ano 7 jira ayaan isku arkay xirfadani," iyadoo ku baraari jirtay warqadaha iyo derbiyada. Ugu yaraan 10 sano ayay Xabiibo saas ku baran jirtay cilaansaarka. Xabiibo ayaa haatan la taagan yahay guul ka gaartay dadaalka yaraanteeda. Xabiibo Mustafa ayaa waqtigan bara cilaansaar ah. Xabiibo ayaa xirfadeeda ku aadan qurxinta dumarka soo bandhigtay sanadkii 2015-ta. Xabiibo ayaa dadaal dheer u samaysay si ay u soo saari lahayd haweenkeena Soomaaliyeed. Xabiibo mar aan weydiiyey maxaa kugu kalifay inaad noqoto bara cilaansaar, ayay waxay iigu jawaabtay:
Ma rabin in ay haweenka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo howlgab ah, mana rabin in ay ku koobnaadaan howsha gurigooda oo keliya. Waxaan jeclaa in ay soo bandhigaan xirfadooda.
Taasi waxay ahayd Xabiibo Mustaf. Xabiibo waa hooyo haatan bara cilaansaara, mana dayacdo gurigooda, waxayna waajib iska saartaa si ayna u dayacin carruurteeda. Tusaalaha haweenka Soomaaliyeed, Xabiibo Mustafa Cali, waxayna dadaal dheer ugu jirtaa si ay u soo saari lahayd dumar iyada isaageeda ah. Xabiibo Mustafa Cali ayaa dhiirigelin u samaysay haweenka Soomaaliyeed. Xabiibo ayaa sanadadii ugu dambeysay bilowday inay u samayso ardayda qalin jebinaysa, iyadoo soo bandhigaysa xirfadooda ku aadan qurxinta dumarka. Maantana la taagan yahay waa dufcadii saddexaad ee qalin jebinaysa, kuwaasoo waqtigan soo bandhigaya xirfadooda ku aadan qurxinta dumarka. Maariya waxay ka mid tahay qalinjabiyaasha. Maraan su-aal weydiiyay waxay iigu jawaabtay:
Maalintii aan soo gelayo macaynaan waxba maan saari aqoonin, laakiin maanta wax badan ayaan saari karayaa, wax badanna waan ka faa'iiday, inkastoo aan soo koobi karin farqiga u dhexeeyo.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Maariya. Taasi waxay ahayd gabar ka tirsan dufcadii saddexaad ee qalin jebinaysa maanta oo ka warramaysay farqiga u dhexeeya maalintii ku bilaabaysa iyo haatan ay qalin jebinayso. Juwariya Cabdifataax maraan su-aal weydiiyey, ayaduna waxay iigu jawaabtay:
Faraxsanahay, waayo waxaa ii soo idlaatay dhammaan qurxinta dumarka. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa macalimadeena Xabiib Mustaf oo dadaal dheer kadib nagu soo bixisay.
Xabiiba Mustaf, haweenka Soomaaliyeed oo idil ayaa u mahadceliyay. Aad ayay u mahadsan tahay Xabiiba Mustaf Cali, tusaalaha haweenka Soomaaliyeed. Xabiiba Mustaf Cali, tusaalaha haweenka Soomaaliyeed. Waa tahay, hagaag. Marka halkaas hadee kaga soo gudubna warbixinteena ku aadan Xabiiba Mustaf, haatan waxaa inoo xiga ammaan, waxaana inoo soo jeedin doonta Samiira.
Dhowrataa Rabbiga kugu suga akhlaaq, cishooda ku siibo, ceebtaad ka saliigataa, xijaabkaad saarataa, suuqaadan la marin qabiif, sintii laabtii kurkiyo kubkiyo ma banaystana. Waxaad tahay ina suldaan saboolnimaha ku korin, sanjiga reer hooyada sal iyo farca beeshaan. Subaxa aad dhalataybaa subxaa ka tilmaamano curkoosa ma aarano.
Caalima iyo muhandisee madax muruqooda ma maaline, muwaadiniinta hayeen mudnaan macalin baale. Maraakiibta quusta miyiga duula meel sare barshadooda kuwii hayay ma jeestee meeleeye maatada musuq aanan ogoleen, muwaadiniinta oo idil midkay ku aflaxayeen mudnaan macalin baale. Mashxarada arooska midkuu eebba ku uumo markuu miimku maskaxdiisu bislaato, malcamadii qur-aankiyo muwaadiniinta oo idil midkay ku aflaxayeen mudnaan macalin baale. Madaalaha abooyinka masaxeeye murugtii, masaxaya murugtii malaayiin kunoo bay maskaxdiisu qaaday markuu maago maansada murtidiisu wacan tahay, muwaadiniinta oo idil midkay ku aflaxayeen mudnaan macalin baale. Milkiilaha mashruucyada, maalqabeenka muxsinka, masaakiinta quudiyaa, midigtiisu furan tahay, muwaadiniinta oo idil midkay ku aflaxayeen mudnaan macalin baale. Mashaayikhda masalada masjidkiyo manhaajka mataankoodu uu yahay maalintiiyo habeenkii majliska ahaadeen malaa'igtuu xusayay, muwaadiniinta oo idil midkay ku aflaxayeen mudnaan macalin baale. Matacbadweynaha mugudbaha kasii daran markay soo majiirtaan maseer uu madaxa qaado maqaamkoodu gaaraan masalkoodu sareeyo, muwaadiniinta oo idil midkay ku aflaxayeen mudnaan macalin baale.
Aan la quurin karinba qalbigeena tagtayo, cilmigeena bartay baan halkan ku soo istaagnay, hadiyad baan ku sidnaa naga guddoon macalin, sagootin baan ku sidnaa naga guddoon macalin.
Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo, gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biyaha webiyada marayo. Badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 Waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa, bulshoy kama baaqsanayne.